Soomaali haddaan ahay, hadda meeshaan qashinaa yaalo, careless, wax naga galay ma laha, qof fiirinaysa ma laha. Wallaahi ayaantan muuqaalka markaa usoo jeestay wax badanaa arkaa oo ah dhanka nadaafadda. Laga yaabaa in anigana ku jiro gurigeyga oo banaankiisa qashin uu dhooban yahay aan la qabsaday sida dadka caadiga oo kale. Hal mar haddaan buraarugno oo aan yeelano isbuucii maalin oo aan qashinkaas iska nadiifino, beelay noo ahaan lahayd. Muuqaalka ma furin. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan rabnaa inaan aadno Liido ama garoonka Wish Stadium. Aan sii fiirinaynaa masaajidka ku yaalla degmada Cabdicasiis ama taalada Cabdicasiis. Waa fiirinaynaa isagana haddii nalaga ogolaado, haddii nalaga diidana waa ka tegaynaa. Qashinkan marka maalin inaan u samaysano oo aan maalin gaara oo aan qashinkaa ku nadiifino inaan samaysano beelay noo ahaan lahayd. Laamigan waa laamigii Bakaare aadayey oo ilaa iyo dabka isku xiraayey. Dabaqan Colow Tower la dhahaa. Waxaa la dhisay 2015-kii, 14-kii meelahaas. Marka dadkan wax ma diidana, wax waa ogol yihiin, lacag inay dhiibaan waa ogol yihiin, laakiin farsamadii looga qaadi lahaa iyo sida looga dhaadhicin lahaa in shaqo loogu qabanayo lacagtaas ayaga laga qaado aa la yska rabaa bis qof ka dhaadhiciyo bahashaan in ay ayaga wax loo qaban rabo in laga dhaadhiciyo u baahan. Waxaa saaranaa mooto, waxaana u soconaa Cabdicasiis ama Liido. Waxaan fiirinaynaa marka Liido, waxaan fiirinaynaa Liido sida ay tahay iyo kawaanka cusub ee Liido waa soo fiirinaynaa. Haddii aan soo aragnana malaay, haddii rakiis uu yahay waa soo gadanaa. Inkastoo malaay hadduu xilligan soo gaaro lagu qaadi karo inuu kii saaka yahay iyo inuu kii daraad yahay aadan kala ogaan karin, maadaama firinjeer ay ku wada jiraan. Waa Beri, xarunta degmada Waa Beri luuqaasay ku taalaa iyo Shineema Ansa. Mask Siilaan. Waagii aan garaash ka shaqayn jiray, baawuro Actros iyo Scania iyo baawuro waaweyn aan ka shaqayn jirnay. Marka macalinkeyga Facebook friends kuna waxaan u sawiray gaarigaa u sawiray, sawirkaa u diray. Hadalka ugu horreeya oo idhaahday waxay ahayd, "Gaarigan yaa gubay?" Macal Cabdirasaaq waa salaama. Gaariga lama gubin adhaa saaxiib, saan dekaduu u socdaa gaarigan. Marka wuxuu dhahay inaa imaadaan rabay Xamar aan ka shaqeeyo, waa inacsiisoo dhahay bis waa ma soo socdo. Waa kana kan haddaa orda anaa ka ord badan walaa tala ma hayo, naf ma leh. Dowladda haddii ay mamnuuci lahayd baabuurta noocaan, waxaa la heli lahaa ganacsato keensata gawaari noocaan oo kale oo cusub oo ka soo qaada China ama Dubai ama ka soo rarata Germany, kadib toos dekedda uga soo dejiyo, toos u shaqo bilaabo. Waddankana markaas wuu noo qorxoonaan lahaa. Baabuurtan foosha xun, gaarigan hadda albaabkiisa fiiri, ma jaban yahay? Foolxumo badan waa ka tegi lahayn. Marka waxyaabahaas waxaa laga rabaa dowladda inay ku baraarugto ee noo qabatay ee dhahdo foolxumo waa ka mamnuuc magaalada Muqdisho. Gaari sanadkiisa ahaa 72-dii la isticmaali jiray waa ka mamnuuc. Inay waxyaaba badan, shuruuc badan inay keenaan si markaas ganacsatada haddii ay waayaan waxay wax ku rartaan ama baabuurta laga mamnuucay, waxay Ku qasban yihiin inay dalbadaan baabuur cusub ama baabuur qurxoon oo yaryar. Talo wa xa camale baasha u sawirayaan. Bismillah. Kan xagguu ka soo galay, kan kale xagguu ka galay, dhac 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 dhac, wixii oo dhan waa isdaba galeen. Waxaa is leedahay sa may qor raba ama xa may qor raba. Inna lillahi. Waxaan maraynaa Xamar Jajab, xarunta degmada Xamar Jajab. Meelahan waxaa ku yaalay kootar aad qadiimi u ahaa oo magac weyn lahaa. Meeshaan waxay laheedaa maleynaa qashin aad u dheer ama inta meen ma ogi. Waxaa noo dhow isgoyska Ceelgaabta, waa meel qam waa isku xiranta miya. Ceelgaabta jaamkeeda waxaan ku jirnay muddo 15 daqiiqo. Qadiimi old house. Bayaano. Luuqan markaa ka baxdo waxaa aadaysaa dhanka tiyaatarka. Waxaana ku dhownahay hadda Daljirka ama waxaan maraynaa baarlamaankii hore, ex baarlamaan. Daljirka Daahsoon. Iyo dugsiga Yaasiin Cismaan. Diyaaradaa saarannahay maadaama aan soo daahnay. Marka aargada Shingani waxaan maraynaa hadda, isgoyska Shingani, madbacaddii hore ee qaranka. Dhinaca kale oo naga jiraa dabaqan aadka u dheer, 8 biyaano, 9 biyaano waaye soo wadaa. Saaxib yaal, waxaan soo gaarnay garoonka Wish Stadium. Garoonkan basketball lagu dheelaa, gudaha u galeynaa. Hadda waxaa imaanay garoonka Wish Stadium ama ex Lugino in la dhihi jira umaleynaa Lugino, laakiin hadda Wish Stadium aa la dhahaa. Waxaa ka socda marka ciyaar oo kubadda gacanta. Gudaha u galeynaa, labada degmo ee dheeleysa aan fiirinaynaa. Waxaa la sheegay Cabdicasiis iyo Hodana dheeleys. Waa fiirinaynaa, labo gool oo kale aan hubinaynaa ama aan tusaynaa. Kadib waxaan aadaynaa marka dhanka iyo Liido. Nala socda insha Allah. Geedkan aadaa loo qurxiyey iyo ma sheegi kara in rinjiga uu dilaya geedka. Saaxiibayaal, waa sirneen. Ani kubadda gacanta u malaynaya, laakiin basketball waaye. Ciyaarihii aan Caadiga u kasaayo waa kubadda gacanta aaday u adag tahay. Marka basketball dhowr goola xataa arki karnaa oo sida isaga dhaliyaa aad u fudud. Kulankii ugu dambeeyey meeshaan aan ka daawadana ama aan ka shaqeeyo, ka farsameeyo, shaqa ka hayay maalinkaas waxay ahayd Heegan iyo Dekedaha. Faato. Toban iyo dhowr. Waa cunay, mar labaaduu ku ceshanaa. Laba mar oo si fiican. Out. Oday. Degmada Hodanaa gool dhalisay. Intaa joognay marka muddo 3 daqiiqo waxaa gool dhalisay degmada Hodan iyo degmada Cabdicasiis oo lagu dheelayo garoonkeeda ama Wish Stadium wuxuu ku yaala degmada Cabdicasiis oo ku yaala. Goolkana waxaa helay degmada Hodanaa helay. Marka Cabdicasiis waxay samayn kareen inay ku tababartaan garoonkooda, inay waqti ku qaataan, inay si aan loogu soo dhawaaninba. Degmada Cabdicasiis foul loo dhigay, way tuuranayaan, laba xabbay tuuranayaan weliba. Aan aragna marka. Waa cunay. Yes, uu dhaliyey. Degmada Cabdicasiis way dhalisay foulkooda. Marka intaa in hadda joogo waxay maree 2-1. Hodan oo dhalisay gool caadiya oo u dhiganta laba dhibcood iyo Cabdicasiis oo dhalisay foul. Labay tuuratay, halay dhalisay, halay cuntay. Marka waxaa uga tagay 2-1. Albitraha marka uu dhigo waa inuu sharaxaa asbaabta uu dhigay. Gacanaha saan u taagaa, waa la qabtay. Marka sharaxaad iyo asbaab inuu bixiyo waayo. No. Foul, foul. Ciyaarta iskoorkeeda iyo meesha ay maraysay oo aan uga soo tagnay. Runtii labada degmo ciyaartoydu aad u yaryar awgeed wax badan waa iska dhalin waayeen. Laakiin kooxaha kale caadiga markay dheelayaan, haddii aa imaatid sida Gift Stars iyo Dekadaha ama Gift Stars iyo Heegan markay dheelayaan, haddii aa aragto, waxaa la dhalanaa 100 iyo ama 89 iyo 85 aa arkay. Marka ciyaartoydu aad u da'yar awgeed goolal badan waa iska dhalin waayeen. Saaxiibayaal, gadaasheena waxaa ka muuqda masaajidka degmada Cabdicasiis ama Maqsuumi, Cabdicasiis Sheekh Almaqsuumi masaajidkiisa soo gaarnay. Runtii maanta farxaday ii tahay inaan soo booqdo xarunta masaajidka.
Taariikhdiisa waa raadin doonaa, waana idiin faahfaahin doonaa, taariikh badanna waa idinkaga sheegi doonaa. Masaajidka Cabdicasiis wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis oo loogu magac daray masaajidka ee gobolka Banaadir, Muqdisho. Degmadan waxay leedahay xeeb dheer iyo dekedii hore ee magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigaysa meel muhiim ah oo taariikhi ah. Masjidka Cabdicasiis waa mid ka mid ah masaajidda ugu taariikhda badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Waxaa la aasaasay sannadkii 1882-dii, waxaana lagu yaqaanaa dhismo qurux badan oo leh taariikh qoto dheer. Runtii maanta taariikh ay ii tahay inaan soo galo masaajidka Cabdicasiis, taaladii ugu weyneed. Taaladan markaa taaladan waxay horta tusaale u tahay degmada Cabdicasiis. Runtii maanta farxaday ii tahay inaan soo booqday. Gadaasheeda waxaa ka muuqda masaajidka Cabdicasiis Sheekh Almaqsuumi. Sidaa ujeedaanba waa kaa. Aniga taariikh markaan arko wejigayga waxba miga gelin, meeshaan rabaa kaamirada ujeediyaa. Masaajidka waa ujeediin taaladiisa, nala socda insha Allah. Saa u soo soconay waxaan soo gaarnay Liidaa soo gaarnay. Masaajidkaas taariikhdiisa aa soo daabateenna, runtii ani waxaa soo jeedin lahaa in oo gebigiisaba la xiro, la dayactiro, kadib laga dhigo meel oo lasoo booqdo, maxaa yeelay taariikh mug leh waaye masaajidka Cabdicasiis Almaqsuumi, Sheekh Cabdicasiis Almaqsuumi. Marka Soomaalida intaasaa naga maqan. Qof oo tourist hadduu imaan lahaa masaajidkaas, waxay ku soo bixin lahaayeen qarash badan si ay u imaadaan, si ay u daawadaan, waqti badanaana ku bixi lahaa. Marka waxaa badnaan lahayd booqashadaa badnaan lahayd iyo dalxiiska. Marka arrinta oo masaajidkaas meesha oga baxaa, laakiin meel kal iyo laab u dhisan, taariikh weyn leh oo naga dayacan, aada uga xuma. Waxaan hadda joognaa Liido. Sharmboy muxuu dhahay? Liido, Liido waxaa jooga gabdha liimo iyo weliba nooc maxay ahayd heesta? Liido waxaa jooga gabdha liimo.
Furlaato iyo weliba nooc nooc karooto. Yes, heesta waa saxay. Laxanka markaa ku raadiyo aa sixi karaa heesaha. Badanaa hal hees aa xifdisanahay ma laha. Marka Liidaan tegaynaa, nala daawada insha Allah. Sidaa u soo soconay xeebtaa imaanay, qoraxdana way dhici rabtaa. Marka meelahana fadhiisanaynaa, shaah Soomaaliya cabaynaa. Goorta kuugu dambeysay waa noo sheegay. Liidana hadda waa joognaa. Marka meel oo xeebta u dhow aan fadhiisanaynaa, waana idin tusaynaa shaaha aan dalbanayno. Kabtan, waa salaam. Mame doon maran, doon maran ya.
Ku kala kaceynaa.
Maya, aniga badda waa necbahay. Biyo caafi ma aha, biyo dhanaan waa mogido.
Ummadda soo jeclaada anaga noola yimaado.
Maya.
Shaqabuur.
Maya, waa cabsanaa, no, waa cabsanaa wadnaha.
Igu wad, dhib male, aan shaqaystan libaaxow.
Maalin kale aa ugu soo talagalaa. Hadda inaa xeebta galo ama doon aan raaco qorshaha ma aha. Hay. Badda biyo caafi ma aha, biyaha dhanaan waaye. Marka mana gali karo, aadaa uga cabsanaa. Xeebtaan saan u weyn Itoobiya ma laha. Ka waranaya Itoobiya iyo wadamo badan waxaan dheernahay kaabay iyo waxaan dheernahay xeebtan nadiifka waaye. Waa ujeedaa doontaas calanka ka babanaayo. Soo laab, soo laab, soo laab. Doontaas calanka ka babanaayo. Meelahaan fadhiisanaynaa, shaaha cabeynaa. Gadaal waxaa ka muuqda hoteelka ama maqaayadda lagu magacaabo Pescatore. Waa meesha aan ugu jeclahay inaan fadhiisto, maxaa yeelay waxay leedahay view fiicanay leedahay. Markaa fadhiisatid si qurux badan ah waxaa u arkay areadan oo dhan. Gadaashaasna waxaa ka muuqda hoteello waaweyn ama meelo magac leh. Muuqaalkeena maanta waa iska soo baxnay, meel ma qorshaysanin. Markii aan bajaajka soo raacnay aan waxaa go'aan ku gaarnay inaan Liida soo aadno oo aan soo gal. Kaale, soo gal, kaale. Soomaalida maxay u neceb yihiin kaamirada? Yaa maya, inaa kaa furfuro howl waxaas dhan marabano.
Kabaaga biyo taabtaan xataa waxba kaama rabo. Qaleelan kaa saar hadda meesha iska taagantoo kale waa qallalan tahay, ma fahanta? Qaleelan kaa saaraya libaax.
Meeqaan u qaaday?
Ma door le horta.
Maya.
Ma lagu qadihayo wallahi. Dadka qaar laba laba qofka dhacani ma dhaho iimaanaan leeyahay yaa libaax.
Doona raaci rabnaa, sida naloo tashkiilinayay doona raacinaa. Marka gaaygiyaa la anahaba oo doonta waa inii qaadaana dhah mise shimbira jaceylka, shimbiro jaceyl soo raadinaya ama nin naag oo fiyoore iyo wax isku wato oo gudaha raba inay galaan. Waa tagaynaa, laakiin gudaha waa idin geenaynaa, waana idin soo duubeen viewga. Markii badda aa ku jirtid ama markaa xeebta fadhi sidoo kale saanay u qurxoon tahay meesha. Waxaan rabnay inaan fadhiisano oo aan shaah cabno, idin tusno shaaha rinjiga goorta kuugu dambeysay. Runtii waxaan hubaa markaa aragtaan shaahaas annagoo cabayna aad indhaha ku dhufataan inaa nala jeclaan doontaan, xiiso badanna aad dareemi doontaan. Marka waa idin tuseenaa, laakiin markaan xeebta tagno, soo laabano, qabowga oo nagu soo dhaco, markaasaa idin tuseenaa. Doonaan soo fuulnay, hadhow qaabka uga degi laheen Allahu aclam. Ilaa iyo xoogaa aan tegaynaa. Aniga doonta ma jecel, laakiin xeebtan caadi waaye. Doontaanaan soo raacnay. Arka kun arka kun arka waraa waa la fadhiyaa. Shimbiraha jaceylka xagga u baxa. Ha soo galin kaamirada, ha soo galin. Anaa isduwe, anaa isduwe. Yaa kaalas sabax waraa dawaala taqaana. Ani fulaya ma geli kari. Waa dabaalinaysaa. Kaamirada waa baxday.
Safar yaraan soo aadnay, ma soo dheeraanin eriyada xeebtaan joognaa. Runtii ma rabin inaan soo galo, laakiin saaxiibkii wuxuu dhahay, "Saaxiib, inaa gasho qasaba." Ilaa iyo Boosaasaa la tagi karaa. Bere baashaan Liibiya ugu turno. Come on, boys! Ah, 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 ka daawraa mujadin magaalada waa taas.
That's guys, digaa wuxuu noo sheegay inuu saan Boosaaso.
Waddankaaga ku raaxayso. Runtii raaxadan annagaa idin joogno, annagaa idin heeno, annagaa idinkugu raaxaysanayno. Doontan laba qof besay soo qaaday, waa labo cameraman besay soo qaaday oo YouTube duubaayo. Marka come on! Muuqaalkan si kaliya laaba ugu raaxaysan doontiin. Muuqaalkan si kaliya laaba ugu raaxaysan doontiin. Runtii ninkan na wada laacib waay, maxaa yeelay doonta si ugu raaxaysanayo oo weliba oo u firaynayo ma malaysan kartid. Waan soo gaarnay marka, xeebta soo gaarnay. Kaab waa idin salaamay. Naga jeeda hay dhihinaya.
Soo kala kacay dadkana.
Xeebtaa fadhinaa, badda waa ka soo baxnay. Shaaha noo dalban, shaaheena caadiga, shaah Soomaaliya noo dalban. Shaaha marka aan cabayno waa idin tuseynaa. Shaaha wax badan ma ahan, 3000 shilin Soomaali waay. Marka 3000 shilin Soomaali shaaha ma ku cabi kartiin? Su-aasha taagan taas waay. Adinkoo jooga xagga ka jawaab su-aashaas. Badda meeqa saaca imaataa?
Badda subaxi 12-ka aan imaadaa, 12-ka maqribna aan ka tagaa. Waa kaa.
12-ka ilaa iyo maqribka?
Ilaa iyo maqribka.
Okay, maalinka marka meeqa laga yaabaa inaad ka qabato?
Wallahi hadba si waaye, maraa waxaa kuu soo baxaysaa eber, marna waa la iska cadiimeeyaa, marba si waaye. Marka wax go'an, barees go'an oo hadda aan sheegi karno ma jiro, laakiin alxamdulilah waa masaariifta waa ka helnaa maalinka wax laga waayo.
Dadka magaalada ka maqan oo diasporada maxaa dhehee su'aal?
Waxaan dhahaa inay baddooda yimaadaan, baddooda ay soo arkaan, ay baddooda ay milicsadaan. Qofka baddiisa inuu milicsado ku fiican tahay. Marka dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa baddooda Liido inay yimaadaan, ay ku milicsadaan. Annaguna doomihii dalxiiska aan u haynaa. Duqa Liidana waa la yidhaha, ha lagu soo dhawaada beej.
Duqa Liido.
Haa.
Marka duqa Liida hadda aan laba su'aal weydiinay iyo xilliga uu imaado. Alisaydiyaa la imaadaa, maqribkiyaa laga baxaa. Idinkana 6 saacadood iyo 8 saacadood iyo wax saasaa shaqaysaan. Laakiin meeshaan 12 saacadood waay oo xiriir oo baddaas la joogo, caramaayadaas, qorraxdaas iyo cusbadaas. Marka ninkaa shaqaa ka go'an, Allah u barakeeyo, annagana aan u camirno, aan soo dalxiisno, aan u imaano insha Allah. Abu, wax iska fudud waaye, culees ha u arkin, caadi waay.
Timaadaa lagu leeyahay, waqtigaa timaadii, waqtigaa bixaysa.
Iska dhaaf waxaas, wax fudud waaye, wax loo sheega ma dhamee. Caadi iskaga hadli waay, caadiga iskaga hadal. Filim maaha waxa jilos maaha. Intaas ma ka jaraayay si ay ula qabsadaan dadka kale ama wax ka hadal la dhaho. Ninkan saaxib magacaa?
Awees.
Awees, Awees, meeq sana badda ka shaqaynaysa?
15 sano saac.
15 sano adigu ma jiraba?
Aniga 30 iyo wax la jira.
Wallahi?
Wallahi.
Okay.
Laakiin halaas ma gaarsiismay, dhib male.
Sidaa fakatay.
Haa.
Adoo yaraa badda soo gashay ilaa iyo hadda. Niyahow, cambaraa la sheegaa, weli cambar malka?
Cambar haa.
Adi maa helay mise dad kale?
Aniga.
Haa, marka.
Cambar ninka hele ma qaataa bal laabo.
Yaa qaata marka?
Waa sidaaba lagu maamaabo. Hadda kahor waa qabtay oo dollar waaye oo laakiin marka kow arkaysa oo nunuuc kula naqanaayo, wax qurmaya camal kula naqanaayo. Cabaarka bacdina haddana isku bedelaya waxyaabo udug leh, caraf leh. Markaa aas tiraa ur waa waxaan iska tuurto, cabaarka bacdi udugu isku bedelaa. Dadkana waxay ku leeyihiin maanta udugaaga baxaya, niyo camar maash, camar maash, niyo waa tuuri meeshaa ku tuuri, haddaad soo naqatin cayaale. Wixii nool oo dhanaa jecel, xataa xayawaanadaa jecel. Jaanis haddii mar ay cidlaa taalo arko Dam waa mobilka iPhone oo kale camal.
Way la qaayaan.
iPhone haddaad danta ugu tagto ka horne.
Ma arkiis.
Waa sidoo kale.
Aad u mahadsan tahay saaxiibayaal. Weli liidaan joognaa. Ha, okay, liida.
Waa isku kabaysaa.
Seef waay. Haye.
Waa noo sheegaysaa oo kuu kala kacay.
Haye, YouTube waaye, Lowkaan aa la lahaa, Lowkaan. Haye.
YouTube kale.
Haye, sharafaa leedahay.
Lowkaan.
Lowkan.
Lowkaan.
Ah.
Soomaaliya ma?
Soomaali le waa, af Soomaali waa. Saaxiibayaal, liidaan joognaa. Marka saaxiibkii wuxuu dhahay waxaa helay cambar. Cambarka ninka helo ma calfsadaa la dhahay. Marka waa hele, laakiin waa tuureen, sababtoo ah aad uu uraa. Shaahan loo keenay alaabtan waa alaabtii qaylaadda waaye, laakiin iftiin badanaa jiro. Marka iftiinkaas awgiis shaaha caleenta badan ma ka muuqanayso. Hay, hay, kalax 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 kalax, hay, ka dhex baxa baasha fooda caadi noqota, kaamirada iga leexi. Shaahan reer Yurub iyo America waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, casriyaha caweeya. Saaxiib yaal, marka waxaan rabaa muuqaalkeena maanta inaan inta ku soo jaro. Waxaan ku soo jaraa muuqaalka shaah casriye. Xilli maqribaa la sii galay, xeebta Liido iyo weliba baashaalkeena aan iska sii wadanayna. Annaga asxaabteeda aan iskala sheekaysanaa. Dad badan, asxaab badanaa meesha ku yeeshay. Marka waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, casriye wanaagsan, shaah Soomaali wanaagsan, galab wanaagsan.